Gabar maseer dartii si arxan darro ah loogu dilay deegaanka Darmooley ee bannaanka degmada Heliwaa.
Maamulka Somaliland oo ka horyimid diidmada ay ka muujiyeen dowladaha Islaamka safiirka Yuhuudda uu usoo magacaabay maamulkaasi.
Dagaal khasaare dhaliyay oo ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan dhaca ismaamulka Gaarisa.
Madaxweynaha Kenya oo ballan qaaday in uu dib u soo celin doono macalimiin xaalad amni uga tagay ismaamulka Mandheera.
Maamulka gobolka Hiiraan oo war adag ka soo saaray hubka lagu dhex maro amaba lagu dhex iibiyo deegaanada maamulkaasi.
Kulankii ugu adkaa ee horyaalka England oo caawa dhacaya iyo cidda qaadaysa oo la xaqiijin doono isla caawa.
Itoobiya oo mar kale sheegtay inay qasab tahay gaaristooda badda cas xilli ay sheegeen inay heegan ugu jiraan ciidamadooda badda.
Iiraan oo weli diidan in ay furto marinka Hormus.
Iyo IDF oo sheegtay inay duqeysay in ka badan 150 xubnood oo ka tirsan ururka Xisbullah.
Aynu ku bilowna ee gabar maseer dartii si arxan darro ah ayaa waxaa loogu dilay deegaanka Darmooley ee ah banaanka degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Darmooley ee bannaanka degmada Hiliwaa ayaa sheegaya in halkaasi wiil dhallinyaro ah uu ku dilay gabar uu horay u qabi jiray. Gabadhaas oo ay sanad ka hor kala tageen, islamarkaana u haysay gabar, ayuu dilkeeda u adeegsaday toorrey, isagoona 32 toorrey ku dhiftay, islamarkaana si arxandarro ah ugu jarjaray. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Siciid Cali Kaabax ayaa la weriyey inuu marxuumada Hodan Cabdulaahi Tiifow uu u dilay masayr dartiis, kadib markii ay ka diiday inuu ku laabto. Dadka deegaanka ayaa weriyey in eedeysanahani uu si weyn uga xumaaday kadib xaasaawo ay la wadaagtay marxuumaddu wiil uu garanaya eedeysanuhu, sidaa darteedna uu ka dalbaday inay isku laabtaan. Markii ay ka diidana uu 32 toorrey ku dhuftay. Laabaha ammaanka ee degmada Heliwaa ayaa la sheegay in ay baadi goobayaan eedeysanahani maadaama uu goobta ka baxsaday. Allah u naxariistay marxuumadda ayaana la geeyey CID-da si diiwaanka dowladda loo geliyo, kadibna loo aaso, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ehelada marxuumadda ayaana waxay dalbadeen in gabadhooda ay cadaalad hesho, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dembilihii gabadhooda dilka u geystay. Walaalka la dhashay marxuumadda oo lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi Tiifow ayaa warbaahinta Kulmiye ooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Marxuumadda waxaa dilay nin ayada horay u furay.
Haye.
Alxamdulilah, sanaday ka furan tahay.
Waan gartay.
Maxkamaday ku kala uu ku furiya weliba.
Waan gartay.
Maxkamadda Yaaqshiid nootaayaan kala qoranay. Alxamdulilah, muddo sanadaa ka soo wareegatay.
Waan gartay. Marka hadda dilka sababta keentay waa maxay?
Dilka sababta keentay waxa waaye, horta amar allana wuu jiraa.
Haye.
Ninka wuxuu deganaay gurigay degan tahay, wuxuu jiray laba baloog aa ka xigta guriga oo guri ka ijaar.
Haye.
Iskaabul ahaan waa marka marmar inta soo wuxuu dhahayay, "Abaayo, walaashay, cashaa rabaa." Ilmana waa u haydaa.
Waan gartay. Imise caruurey u haysaa?
Gabaray u haydaa, Allah u dhaaf.
Waan gartay.
Marka niyo waxaa jirto habeenada xilliyada dambeeyo dhan aniga gurigeeda u hoya jiray.
Waan gartay.
Ilaahay amarkii habeenka la dilaayo waxaan ka kacay hurdaa, waxaan ka kacay 1 saac iyo bar habeennimo.
Waan gartay.
Guri kaloo hooyaday leedahay aan soo aaday.
Haye.
Iridow soo qaraacay, ha layga furo yiri, Cabdi waaye, anigu si kay dhigay.
Haye.
Cunugiriisa oo asaga oo adeer u yahay oo nin kale igu dhashaa ka 32 midiyo galshay.
Haye.
Way dhimata, Allah u naxariisa, qabrigeeda qabow Allah ka siiyo.
Waan gartay. Marka goormuu dilkan dhacay?
Wuxuu dhacay 3 saac habeennimo dhacay.
Oo goorma? Ma xalay mise habeen hore?
Xalay maahan, habeen hore, habeen ka horreeyay ahayd.
Waan gartay. Marka hadda gabadha marxuumadda Allah u naxariistay miyaa la aasay mise weli?
CID aan geeyey, isbitaal Madiina ii diray, warqada isiiya, isbitaal Madiinaan geeyey, ayaa la saaray. Waxay dhaheen marka waa wada kartaa. Waa keenay, xaafadaa keenay, qaraabadii ciddii yaa la wacay, nabadoona jooga mogtahay, way iswaceen, waxay dhaheen 5 imaanaynaa. 5 saac way imaan waayeen. Gabadhi waxaa la yidhi haddana hala qaado, talaajada la gelsho.
Waan gartay.
Waa la qaaday, talaajada la gelshay. Alxamdulilahi, haddana waa laysku way imaadeen 10 saac camal ay imaadeen oo galabnimo.
Haye.
Waxaa la yidhi maalin Jimcaha waay gabadhan, alxamdulilah, godkeedii aqalaas la gelin, annagaa noola duugo.
Haye.
Waa la aas.
Waan gartay. Marka waxyaabaha ka dhexeeyey oo keenay in dilkan maxaa idinkugu sheegay?
Waxaa keenaya gabadha maseer waaye, maseer.
Waan gartay. Marka hadda ninka dilkan geystay miyaa la qabtay?
Lama qaban, wuu dhuuntay, deegaankuu ku dhex jiryaa, waana lagu raad joogaa. Amnigana waxa waaye waa u sheegnay oo warqadayba lasoo siiya sooma.
Waan gartay. Marka waayahay, eheladiisii ma la xiriirteen oo ma weydiiseen wiilka dhibka geystay inay soo qabtaan?
Wiilka ciddiisa horta qof wiilkeeda inuu wax dil raali aga naqayda ma jirto.
Waan gartay.
Oda waayeelahaa dhalay, waxa waaye asaaba walaacsan.
Waan gartay.
Oo sababta ay tahay asaga inta nootaayo taga wiilkayga damiina ka ahay asaa dhahay.
Waan gartay.
Asagaaba walaacsan.
Waan gartay. Hadda marka wiilka laama ammaanka weli raadinaya, welina lama helin, soo maha?
Laamaha ammaankana way raadinayaan, annagana waa raadinaynaa. Meel alla meeshaan ku aragno amnigaan u sheegaynaa.
Waan gartay. Haddii la qabto maxaad rabtaan idinku?
Diinta dad muslimlaan nahay, diinta Nebi Maxamed ku dhaqdo. Annaga waxaan rabnaa shareecada Islaamka waxay ogashahay in lagu fuliyo.
Si kastaba haatee, dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa waxay ku soo badanayeen dhegaha dadka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo inay soo qabato eedeysanahani u dambeeyey oo marxuumadan dilay iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha noocan oo kale ah.
Maamulka Somaliland ayaa ka hor yimid diidmada ay ka muujiyeen dowladaha Islaamka safiirka Yuhuudda ee usoo magacaawday maamulkaasi. Sida warkani ay ku faahfaahinayso Sahra Cabdirasaaq Maxamed.
Maamulka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadashay mowqifkeeda ku aadan hadallo ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda oo dalal kala duwan, kuwaas oo ka hadlay xaaladda Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland tahay dal leh taariikh sharciyeed oo cad, iyada oo xustay inay heshay xorriyadeeda 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991-dii kadib midow aan sharciyeysnayn. War-saxaafadeedka ayaa lagu adkeeyey in xiriirka Somaliland la leedahay beesha caalamka uusan jabinaynin madax banaani dal kale, balse uu yahay mid ku salaysan iskaashi iyo hanaan diblomaasiyadeed oo casri ah. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamay inay muddo 30 sano ah muujinaysay nabad, dimuquraadiyad iyo xasilooni. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay qaataan aragti ku dhisan xaqiiqooyin iyo sharci, iyada oo tixraacday warbixino horey uga soo baxay Africom oo tilmaamaysa in arrinta Somaliland ay leedahay duruufo gaar ah. Ugu dambeyn, maamulka Somaliland ayaa sheegay in aqoonsigeedu uu yahay arrin sharciyeed oo aan dib loo dhigi karin, islamarkaana muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dalal Carbeed iyo kuwo Muslin ah ayaa soo saaray maalinimadii shalay ahayd war-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku cambaareynayaan tallaabada maamulka Yuhuuddu ay safiir ugu magacaabeen maamulka Somaliland oo horey Israa'iil dal ahaan u aqoonsatay, taas oo diidmo ay ka muujisay dowladda Soomaaliya.
Dagaal khasaare dhaliyay ayaa ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaan dhaca ismaamulka Gaarisa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena maanta Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya deegaan hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhaca dagaal xoogan, kaasi u dhexeeyey ciidamada Kenya oo kaashanaya laamaha ammaanka gudaha iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan oo si gaar uga dhacay deegaan lagu magacaabo Walmareer oo hoostaga degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalmayaasha Al-Shabaab afar ka mid ah laga dilay, saddex ka mid ahna laga dhaawacay. Ciidamada Kenya ayaa la wariyey inay ka dhinteen laba askari, halka ciidamada deegaankana uu ka dhintay hal askari, islamarkaana uu ka dhaawacmay laba kale, sida hadalka loo dhigay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalmayaasha Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen xero ku taalay deegaanka Walmareer ee ismaamulka Gaarisa, sidaana dagaalka uu ku bilowday, sida dadka deegaanka ay shacka qaadeen. Dadka deegaanka waxa ay tibaaxeen in howlgalka ay sameeyeen ciidamada Kenya iyo kuwa laamaha ammaanka ee gudaha ay ku soo qabteen afar qof, kuwaasoo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalmayaasha Al-Shabaab, walow baaritaano lagu bilaabay ay weli socdaan. Ma jir waxwar ah oo ka soo baxay dhanka Maamulka Gaarisa iyo weliba ciidamada Kenya. Ha yeeshee, dhanka dagaalamayaasha war ka soo baxay ayay ku sheegteen dagaalkan, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaadeen in ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya iyo kuwa ammaanka gudaha khasaar iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed, balse KNN ma xaqiijin karto arrintaasi.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ballan qaaday inuu dib u soo celin doono macalimiin xaalad amni uga tegay ismaamulka Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay socdaal ku tegay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Mr Ruto ayaa ku nuuxnuuxsaday in uu u yimid gobol la ilaabay, dadkiisana xuquuqaad badan oo ay lahaayeen la duudsiiyey, wuxuuna ballan qaaday in ay heli doonaan dadka waqooyi bari.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay. Walaal, taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Kenya kaararka muwaadinnimo ee kibaandhaha, sidoo kalena meesha laga saaray su'aalo macno badan aanan ku fadhin oo gaar u ahaa dadka waqooyi bari marka ay qaadanayaan kaararka muwaadinnimo ee waddankan. William Ruto ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in macalimiintii xaaladda amni uga tegay ismaamulka Mandheera dib loo soo celin doono, dadkana ay xaq u leeyihiin ubadkooda in sida wax looga barto Kenya inteeda kale ay wax u bartaan, isaga oo meesha ka saaray in dowladdiisa marnaba ay ka tanaasuli doonto inay garab istaagto dadka reer waqooyi bari oo uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Wasiirka caafimaadka ee Kenya ayaa ugu baaqay dadka reer waqooyi bari inay u istaagaan in mar kale dib loo doorto William Ruto, isagoo sheegay in madaxweynaha dad badan ay halis ku yihiin sabab la xiriirta inuu garab istaagay Soomaalida, islamarkaana taasi ay ka dhigan tahay in William Ruto uu ixtiraam gaara u hayo dadka Soomaalida. Senatarka ismaamulkaasi Cali Roba iyo mas-uuliyiin kale oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa soo bandhigay caqabadaha ka taagan xagga adeegyada dowladeed ee ismaamulka Mandheera, waxaana madaxweyne William Ruto uu ballan qaaday in dhammaan caqabadaha jira ee adeegyada dowladda la xiriira la xalin doono, oo ay ugu horeyso maanta oo Axad ah oo dadka reer Mandheera si siman ay u heli doonaan koronto aan marnaba tegeyn, iyadoo dadka deegaanka cabashadooda ugu weyn ay la xiriirtay arrimaha korontada. Gobolka waqooyi bari Kenya marka loo fiiriyo adeegyada dowladeed waa uu ka duwan yahay gobolada kale ee Kenya. Inkastoo la yidhaahdo hoggaanka gobolka ayaa markasta ahi ku jiifa dadkooda, haddana waayihii ugu dambeeyey dowladda Kenya waxaa xil gaar ay iska saaraysay in dadkan ay helaan adeegyo waxbarasho, koronto, caafimaad iyo adeegyada kale ee dowladda ay bixiso oo kaararka muwaadinnimo qayb ay ka yihiin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa warar ka soo saaray hubka lagu dhex iibiyo deegaanada uu ka kooban yahay maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa mamnuucay in hub sharci darraa lagu dhex sito gudaha magaalada Beledweyne, sidoo kalena sheegay in ay si aada uga soo horjeedaan hubka sharci darrada lagu dhex iibinayo gudaha magaalada Beledweyne. Kulan saacadihii aan kasoo gudubnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed uu la qaatay saraakiisha amniga ee gobolkaasi Hiiraan ayaa wuxuu kala hadlay adkeynta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa kooxaha falalka ammaan darro ka geysta gudaha magaalada Beledweyne iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa faray saraakiisha amniga in ay ka hortagaan cid walba oo qalqal gelinayo nabadgelyada magaalada Beledweyne, sidoo kalena tilmaamay in aan loo dulqaadan doonin cid walba ku hoolan in ay amniga wax u dhinto. Haddaba kulankaasi looga hadlayay amniga magaalada Beledweyne ayaa markii uu soo gabagaboobay saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Hiiraan, kaasoo ka warbixiyey waxyaalihii ka soo baxay kulankaasi.
Shirkaas saraakiisha amniga iyo goboltooraha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka heer degmo isxogwaraysi iyo in lagu xoojiyo ammaanka gobolka, taasoo insha Allahu tacaala habeen iyo maalinna diyaar ay u yihiin saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida. Cirtoogtayaasha ka shaqeeya magaalada dhexdeeda in aysan ku gedi karin si bannaan aal ah hubka ay iibiyaan ee meel gooni ah ee cayiman ee looga yimaada ay ugu gataan. Waxaa kale meeshaan aan ka ballan qaadnay ka amni ahaan in qori sharci darra magaalada yaan lagu dhex wadan karin, ama nin dariis aan wadanin uusan wadan karin qori AK-47 ah ama wixii kasii weynba insha Allah tacaala. Intaa ka gadaalo saraakiisha la ciidamada qalabka sido waxaa amar lagu siiyey wixii qalqalgelinaya amniga inay gacan bir ku qabtaan. Waqtiyo waxaan ognahay ee telefoon bannaanka aan lala aadi karin ee xaaladeeda adkayd, haddana si wanaagsan ay ku socotaa. Dhallinyarada ciidamada qalabka sida sida daran qoryaha ugu dhiibaya gabdhaha, sidaan wada ognahay, inay arrintaa ka waantoobaan. Haddii ay ku sii socdaan heer maxkamad ayay tegi doonaan insha Allahu tacaala, waana sii labalaabi doonaa hadduu Alla idmo ammaanka gobolka. Taana waxaan ku ballannay in si wanaagsan ee bulshada ku qanacsan tahay looga shaqayn doono insha Allahu tacaala, in la iska kaashada laamaha ammaanka, in la xaqiijiyo gobolka si maxaan ku rahdaa bulshada ay ugu dhiirata horumarkeeda, bilaacdeeda iyo maxaan ku rahdaa horusocodka hayaanka nololeed bulshada. Waxaan ka codsanaynaa ilaa degmooyinka ilaa gobolka dhammaan inay nagala shaqeeyaan bulshada si meel kasta ay culays ka jiro aan u wajahno insha Allahu tacaala.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa si aad ugu soo kordhayey falal ammaan darro ay barbar socdaan oo hub sharci darro ah oo lagu dhex sito gudaha magaalada Beledweyne, qalqalgelin amniga ee jirtay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo amro haatan ay kasoo saareen maamulka gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana haddii aan eegno horyaalka English Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ayaa caawa waxaa ka dhici doonta ciyaartii ugu xiisaha badneed ciyaaraha, iyadoo kulan xiiso badan uu dhexmari doono kooxaha horyaalka ku tartamaya ee Arsenal iyo Manchester City. Kulankan xiisaha badan ayaa waxa uu soo geli doonaa saacadu markay tahay 6:30 ah xilliga Geeska Afrika. Arsenal iyo Manchester City ayaana sanadkan waxayba ku tartamayaan horyaalka Premier League, iyadoo labadan kooxood kooxda cawada badisay noqon doonto amaba la saadaalinayaba inay tahay kooxda ku guuleysatay horyaalka English Premier League. Arsenal ayaa waxay ku jirtaa kaalinta koowaad ee horyaalka Premier League iyadoo haysato dhibco gaaraya 70 dhibcood, halka Man City ay ku jirto booska labaad ee English Premier League, 64 dhibcood ayayna leedahay Manchester City. Shanta kulana lasoo dhaafay Arsenal horyaalka Premier League afar kamida waa ay badisay, kulankii ugu dambeeyeyse waa laga badiyey, oo caawa Arsenal waxay dooneysaa inay badiso amaba ay kusoo laabato wadada guulaha. Manchester City iyana haddii aan eegno shanta kulan ee u dambeysay ka ciyaartay horyaalka Premier League, saddex kamida waa ay badisay, labana bareejo ayay galeen. Labadan kooxood ayaana waxay yihiinba labada kooxood ee ku hardamaya amaba ku dagaalamaya hanashada horyaalka Premier League. Kulankan xiisaha badan ayaana caawa waxa uu ka dhici doonaa garoonka Etihad Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester City.
Itoobiya ayaa mar kale sheegtay inay qasab tahay gaaristooda badda cusub xilli ay waa badda cas, xilli ay sheegeen in heegan ay ku jiraan ciidamadooda badda. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in dhismaha ciidan badeed oo xooggan uu si wanaagsan u socdo, kaasi oo lagu ilaalinayo danaha qaranka. Bayaan ay soo saareen ciidamada difaaca 18-kii Abriil ayaa lagu sheegay in casharo ballaaran la siiyey ardayda tababarka saraakiisha Ee wareegga 27aad ee koorsada Adkeysi, kuwaasi oo ka socda dugsiga tababarka ee saraakiisha ee Hurso. Cashiradan ayaa diiradda lagu saaray taariikhda ciidanka badda Itoobiya, xaaladiisa hadda iyo sharciyada caalamiga ee badaha. Kabtan Kabede Michel oo ah taliyaha Akadeemiyadda Ciidanka Badda Itoobiya ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin dhismaha ciidan badeed oo casri ah oo.